Dabin siyaasadeed ayaa lagu soo waramayaa in loo dhigay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Dadaalada xalka gaarista khilaafka doorashada ayaa heer gabagaba ah maraya, iyadoo uu socdo wadahadallo u dhexeeyey wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, kuwa federaalka iyo musharaxiinta, kaasoo looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira loona gaari lahaa is-afgarad. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa laga sugayaa inay soo gudbiyaan liiska guddiyada ay horey u diideen, si shirka soo socda wadajir looga hadla arrinta guddiyada lagu murunsan yahay oo aan kala ahayn kuwa hadda magacaaban ee saddexda dowlad goboleed, federaal iyo guddiga Somaliland. Arrinta kale ayaa ah, marka Puntland iyo Jubbaland soo gudbiyaan liiskooda, waxaa dowlad goboleedyada ay wadajir usoo saarayaan warmurtiyeed ku saabsan in shir la isugu yimaado si xal looga gaaro khilaafka. Intaasi kadib waxaa la filayaa inayana beesha caalamka ay taageeraan baaqa dowlad goboleedyada. Inkastoo dowladani ay socdaan tan iyo xalay ayaa weli wax natiijaha soo bixin, waxaana arrimahan ku xeeran ay yihiin in marka hore Puntland iyo Jubbaland ay soo gudbiyaan liiska, iyadoo loo muujiyey damaanad qaad ku aadan in haddii guddiyada soo gudbiyaan aan doorasho la bilaabi doonin ilaa laga wada hadlo.
Sonkorta caadiga ah oo Kismaayona ka soo degto, Xamarna ka soo degto, in dacwada qaarkeed riboortkay ku jireen in Jubbaland lagu dacweynaya sonkor bay maaragtay ka ganacsataa iyo dhuxul iyo waxyaala aan jirin. Waxaa la yaab lahayd markaan sii firinay, wasiirka warfaafinta shal hadalkiisa ka mid ahayd, Buusaari waxay ka baxeen Faafaxdhuun. Buusaar iyo Faafaxdhuun. Faafaxdhuun horta waa tuulo hoos tagta degmada Baardheere, Buusaarna waa tuulo hoos tagta degmada Ceelwaaq. Marka muddo sanad iyo bara yaa golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay AMISOM u gudbinayeen in relocation ciidankaas ay sameeyaan oo degmada Ceelwaaq ay tagaan. Maxaa yeele Ceelwaaq oo degmo ah oo boqolaal kun oo dad ku nool yihiin oo iskuulladay xiran yihiin oo ammaan darro noqotay, shilkii Ceelcadda ka dhacay kadib ay Shabaabka access u heleen, baa waxaan lahayn war ciidamada AMISOM intay tuulooyinka joogi lahaayeen, maadaama ay tahay inay ammaan ka shaqeeyeen oo bulshada wax u qabtaan, degmada taga. Inuu degmadina Shabaabka maamulo oo ay ammaan noqon weydo oo dadkii waxbarashadii iyo adeegii iyo bulshadii waxba lala qaban waayo, ciidamadina tuulooyin yaryar intay godad ka qotaan oo iska degnaadaan, macquul maaha. Shirka marka amniga dowlad goboleedka Jubbaland yaa ka mid ahaa? Qeybta 43aad baa ka mid ahayd. Codsigii aanu lahayni dib ha loo dego oo degmada Ceelwaaq AMISOM waa inay tagtaa bay qayb ka ahayd. Xaajina baan ogeyn xabarmugo karida baa la yidhi. Marka dad shalay yimid oo sidii wax noqdeen iyo sida xaaladday u socotay aan la soconin baa maanta indhaha faraha dadka ka gelinayay mushkiladda la arkay. War tuulooyinka annaga ku filan oo ka howlgalayno oo Shabaabka kula dagaalamayno, laakiin magaalooyinka waaweyn oo AMISOM mandatekeeda ahayd inaad ilaalisaan iyo xarumaha dowladda taga baan annagana ku riixayn intaas. Ayagana maanta waxay ka dhigeen eed bay ka dhigeen. Ciidamada AMISOM oo Kenya Ceelwaaq tegey qayb ka mid ah Baardheere ay joogeen. Waxaan ku nidhi ciidanka iyaga Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo Etoobiya ku filan ilaadaan Baardheere, meel kale oo cidlaha Ceelwaaq baa jirta ee qayb ka qaata. Waxyaalaha la yaab kale oo warbixinta maaragtay aanu ogaanay waxay ahayd in Jubbaland la dacweeyey, laakiin Jubbaland cidna ayna xaq u siinin inay isdifaacdo. IGADna ayna guddiga xaqiiq raadinta inuusan Jubbaland la tashanin, u imaanin, uusan weydiinin waxyaalaha lagu eedeynaya inay wax ka jiraan. Dowladdiina matalaysayna waxay beenta ka sheegaysa ay tahay state ka tirsan dowladdii dhexe oo xubinka ah iyaga madax u yihiin inay been ka sheegayeen oo dacweynayeen. Marka taas annaga xaq noolama siinin inaan isdifaacno. Guddigaanu markii la qabtay oo xuduudda ay tegayeen, waxay eegayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Kenya tababarayso jabhada inay gudaha Kenya haysato. Annaga waxaan ku nidhi haddaan arrintu lug ku leenahay, wax naga warsado Muqdisho imaada, Xamar baa waa tagteenoo waataad dowladda la kulanteen. May, waxay yidhahdeen Kismaayo imaada. Waxay nagu yidhahdeen may, waa heer Muqdisho iyo heer Nairobi. Laakiin markii riboorkii soo baxay baa waxaanu aragnay qodobada ay dowladda federaalka Jubbaland ku dacweysay. Waa nin isdacwey weeye, nin isdacweeyey, isaga dowladdiisi dacweeyey Cidduu mas-uulka ka ahaa dacweeyey, haddana xaq loo siin inay ka jawaabaan weye. Laakiin markaanu aragnay warbixinta, waxaanu aragnay warbixin laga fikiray, dhinacyo badan la wareystay, si qiimo leh oo mug leh loo galay, Soomaaliya degenaansho loo galay, dad Soomaaliya saaxiib la ah oo walaal la ah ay hogaaminayeen baanu aragnay oo dhinacna waxayna wayna qancisay. Marka hadday maaragtay sida ay ku soo baxday. Qodobka kale oon ka hadlayna waxaa weeyaan Beled Xaawo. Haddaad adigu u hilin weyda xeerka iyo sharciga aad ku dhaaratay, haddii cidna waxba ma tiri karti. Maanta waxaan ognahay inay wasiirro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed Xamar laga diray oo halkaa aadeen. Ma xaq baa? Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa accountable ugu ah ama dhigeeda u ah Jubbaland? Waa statekii hoggaankiisa wey. Marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqaalihii iyo hubkuu caalamka ku siiyey aada Soomaaliya u adeegsato oo wiilasha Soomaaliyeed oo Shabaabka la diriray adiga aad madaxdu ahayd aad intaad qabataad baraha media hortooda ku jirdisho oo tidhaah been sheega, been sheega, waxaa weye wax la yaab leh wey, wax laga xishoodo wey. Maxaa dhacay marka? Ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey, waa ciidankii deegaanka xoreeyey, hubkaasaa loola yimid, deegaanadoodii baa laga saaray, Shabaabkii baa loo beylaheeyey, iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal Shabaab iyo qolada joogta deegaankaas oo Xamar laga keenay. Magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Markii magaaladii aan loo naxaynin oo hobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay ka soo duuleen ku noqdaan. Maxaa dhacay? Magaaladii bay bililqaysteen. Ciidankii Jubbaland daraawiishtii markaan ka saarnay, qoladii soo hartay waxay noo sheegeen magaaladii baa la bililqaystay, dadkii baa dib loo laayey. Waxyaalo badan oo mushkiladaha weeye. Waxaan waa wax taariikh ah, meel bay fuuli doontaa. Waa taariikh aan hore Soomaaliya weli loogu arag waxa dhacaya. Waa nin lugtiisa midig goynaya weeyo, maaragtay jirkiisa qaybo ka mid ah la dagaalamayo, goynaya. Waxaa kaloo maaragtay golahu guddigii doorashada heer state waa la iclaamiyey. Waa ugu mahad celinaynaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ba go-aanka ay qaateen, laakiin caqabaddii waa halkeedii. Caqabadihii doorashada ku hareereysnaa waxaa loo baahan yahay inta laisu tago oo madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad qaato oo raggii iskugu yeero golihii wadatashiga qaranka in caqabadihii taagnaa xal loo helo. Waxaan waxba kuu taraynin maaha inaad waqti ku dhumayso. Mas-uuliyadda qaado madaxweyne, shir iskugu yeer, caqabadaha hortaagan doorashada ha la xaliyo, dalkan doorasho ha la geliyo. Haddii kale mas-uuliyad xumaa imaan doonto, fowdaa imaan doonto, waktigii hay-adaha tasuuriga waa dhammaaday baa imaan doonto. Mas-uuliyaddan adaa qaadayo. Cid kale oo dhabarka kula saaranaysa, kuwa maanta xilka kugu ilaashanaya oo hareeraha kaa taagan oo kula talinaya oo wax iska celi wax diidku leh, wallahina mas-uuliyadda kula qaadanayn. Adigay mas-uuliyadda hooye iyo aabba u noqonaya. Midda kale oo ka digayna waxaa weeyaan doorasho wada ogola, laisku raacsan yahay, wixii lagu heshiiye waafaqsan, cidda in la qabtaa la rabaa. Cidda diiddo oo waxa gooni ayna tooxsi samaysa, ayna mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta dalkan wixii ka dhaca. Kaadacasadaada la baray biyahana laguma badin baa Soomaalidu dhihi jirta. Inaad Soomaali khaladood haadaan ka tuuraysana waa lagu baranayaa, waxna kama soo baxayaan. Marka ha la isdejiyo, waxaan ku talinaynaa shir deg deg ha la iskugu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrintaas maalin dhaweetana waa ka hadlay. Arrin nasiib darre a waaye, arrin dad Soomaaliyeed oo nagu qaali ah.
Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.